Iyadoo guud ahaanba ay Somaliland ka bilaabmeen ololayaashii doorashooyinka isku sitan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaa cudud taageero halkaasi ku soo bandhigay musharax Samsam Maxamed Cige iyo sidoo kale musharax Shacayb Muuse Allaale oo u kala sharaxaan golaha wakiilada iyo deegaanka. Ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyagoo halkaasi kula kulmay taageerayaashooda. Intaas kadibna waxa ay tegeen degmooyinka Daragodle, Abdaal iyo Dacar Budhuq iyo sidoo kale Xamaas, waxaanay halkaasi kula kulmeen taageerayaashooda, iyagoo dadka deegaankaasina si weyn u soo dhoweeyey una ballanqaaday inay codkooda siin doonaan. Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay dadka taageerayaasha deegaanka oo u ballanqaaday inay codkooda musharaxiintaasi siin doonaan.
Waa muujiseen taageerada aad u haysaan ee hagar la'aaneed labadan musharax ee qaaliga ah, Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale. Taageerada aad u haysaan iyo cududda laxaadda leh ee aad ku garab taagan tihiin waadna tusteen.
Goortaasaa bacadka u taagantihiin, maalinta foodkale waxaa loo baahanya saa isugu taagtaan.
Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa inagu cusub inaan ayaa inagu cusub aynu doorano. Horeynu baarlaman u dooran jirnay, rag baynu dooran jirnay, waxaynu dooran jirnay deegaankaynu rag u dooran jirnay. War maanta inaynu inantaa dooranno oo aynu soo saarno oo aynu ku faanno oo aynu u hiilinno, diyaar mawnahay? Diyaar mawnahay? Hadda reer Laasgeelow, reer Laasgeelow, rag iyo dumar, hadda waan idin jeegaranayaa, hadda waan idin jeegaranayaa. Rag baanu tartamaynaa, waar ma u hiilinaysaan? Rag baanu tartamaynaa, ma u hiilinaysaan?
Musharaxiintu marka ay u baahan yihiin maanta waxa weeye in codka la siiyo. Dee ballan baa ku qaadeen inaynu codka siino, waanu siinaynaa, idinkuna ma siiseen.
Hawshii dheerayda soo qabateen ee ugu daba socoteen ee tacabka lahayd ee maalka lahayd ee muruqa lahayd ee fikirka lahayd waxba tari mayso haddaydan kaadhkiinna diyaarsan, aydaan 31-ka May codka ugu ridin labadaba idinkoo calaamadahooda u hubsanaya.
Inaad diyaargarowdaan, nabadgelyaha ku codaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu ka eegaynaa gobolka Saaxil labada ugu codka badan inay noqon labadaa musharax.
Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oonu gelbinayno annagoo wafti ballaarana, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa degmadan maanta aanu keennay oo taageerayaashooda mug iyo miisaan la isugu soo baxeen, inay maanta aad iyo aad codkooda u muujiye, cuduudooda u muujiyeen. Insha Allah codkoodana ay u muujin doonaan haddii Alla ka dhigo.
Halkan maanta waxaa taagan taageerayaasha sidigta u ah Shacayb iyo Samsam oo runtii ilaa Berbera ilaa iyo degmada Mandheera aan odhan karo waa baaxadda ugu weyn ee gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa sida aad bannaanka ugu soo baxdeen bacadka iyo kulaylaha inaad maalinta ay bishu tahay 31 Janawari 2021-kuna aad codka ugu deeqi doontaan. Soo sidaa maaha?
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Shacayb Muuse Allaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera oo sheegay haddii xilkaasi ku guulaysto inuu wax u qaban doono dadka deegaanka.
Marka labaad, hadalkii waa lay wada yidhi, waa la wada hadlay, saacaddu waa goor kulul. Hadal yaroo kooban baan idin leenahay oo aan meesha ka jeedinaynaa insha Allah bidmi kariin. Waxaa noo hadhay guujiyunde, sow codkiisa na siin maysaan reer Abdaalow? Waayahay, waxaan idin xasuusinayaa mar walba dadweynaha iyo dadka miyadaad xasuusinaysaan kaaraha iyo 212.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay musharax Samsam Maxamed Cige u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, waxaana si dheer uga hadashay sababta ay isu soo sharaxday, iyadoo sheegtay in ay tahay hiilka ummadda, waxaana u ballanqaaday dadka deegaanka inay si weyn ugu ololeyn doonto, iyadoo sheegtay inay sharci ahaan iyo sidoo kale xuquuq ahaanba bulshada gobolka Saaxil ay si weyn ugu hiilin doonto haddii ay soo baxdo. Waxaana si weyn dadka uga codsatay in 31-ka Mey, maalintaasoo loo dareerayo codbixinta, ay codkooda ugu hiiliyaan si iyaduna ay ugu hiiliso.
Dhallintii aanu dhallayma nabadba? Duqaydii iyo carruurtii ayma nabadba? Caaqiladii reerkaygow ma nabadba? Culimadii dalkaygow ma nabadba? Degmadaan ku dhaartay ma nabadba? Laftiiyo dhuuxaygay ma nabadba? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma soo koobi karo farxadda maanta qalbigayga iyo dhoolatuska aad samayseen. Waxaan caawa ku seexanayaa inaan ka soo jeedo degmada Laasgeel.
Inay hiil iyo hoolba ila barbar istaagayaan waan idinka mahadnaqayaa. Naftayda iyo qalbigayga iyo indhahayga ayaa idiin mahadnaqaya. Waxaan anigu idiin ballan qaadayaa, Ilaahay uunbaa awooddiisa wax walba ku dhammeeya. Dalkeennuna waa dal curdina oo maanta la dhisayo, beenta iyo huuhaaduna waa idinsoo daashatay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaanan deegaankan ka soo jeedo oo Laasgeel ku jirto aanan waxba kala hagran, inaan dhallinta shaqo la doonto, inaan dumarka dhakhtar iyo MCH la doonto. Idinkana waxaan idinka rabaa go'aanka ujeeddada aynu leenahay aynu gaadhnay inaa codkiina na siisaan oo noogu deeqdaan anigiyo Shacayb. Waxaan doonayaan isu sharaxay inay la xuquuq noqoto Gabiley, inay gobol noqoto, inay la go'aan noqoto biidnillaahi kariim. Innaga oo Laasgeel waa la hagraday, madaxweyneynama hagran, dowlad dhexaynamay hagran, farteedna ayna hagrantay. Xildhibaanadii aynu dooranaynay baa dib u soo noqon waayey. Halkay xildhibaanada kale degmooyinkooda ugu soo noqonayaan, runta maysu sheegnaa? Halkaasaynu ka liidanaa, halkii baanu tiir baanu jabinay. Annaga waxaa nalagu eryanayaa, dumarnimo naloo eryanayaa waa dantiina, waxaa naloo eryanayaa waa tiir baanu jabinay. Nala fahma, gacmahaynu isqabsanaynaa, keligay waxba ma qaban karno. Laasgeel waxaynu gaadhsiinaynaa horumar, waxaynu muujinaynaa dhaqaalahay soo hoyso, waxaynu muujinaynaa baaxadday leedahay, waxaynu muujinaynaa istaraatiijiyadday ku taallo. Laasgeel noqon mayso xad, ma noqonayso, layskumana tuurtuurayo. Maxaase laydinka rabaa idinkana? Codkii baa laydinka rabaa, codkii.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Berbera.